Waxaa weeyaan dowladdii 50-50, 50-50 ma noqonaysaa oo wax ma loo qaybsanayaa? Guursiyo Isaaq baa isugu hadhay. Gadabuursiyo Isaaqna waynu ognahay saamiyada ay maanta dowladda ka kala taagan yihiin. 32-kaa sano macquul ma noqonayso inaan ku sii qanacsanaado inay beel Isaaq ka mid ah Gadabuursiyo oo dhan ay ka saami badnaato. Ma sidii markaa waxaan ku sii qanacsanaadaa taa il dakhli aanu lahayn ee wiilka yaree Hargeysa ku nool laba shaqo uu hayo ee anigana mastarkaygu magaalada fadhiyo.
Cabdinaasir, shalay toole madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal oo muddo toddobaadaba halkan ku sugnaa waxay soo saareen go'aamo. Go'aamadaasi waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba Awdal State, gobolka Awdal, aanay ka shaqaynayn, isla markaana ay tahay dhowr qof oo qurbaha ku sugan, in ugaaskii beelaha Gadabuursi loo xil saaray madax dhaqameedka gobolka Awdal, iyo sidoo kale in dadkana ay ilaashadaan nabadda iyo amniga. Go'aamadaasi ma yihiin go'aamo saxa? Sidaad see u aragtaa?
Qalinkaagu xalka keeni waayana, guuxan maanta aad arkayso waxba dhaqdhaqaaq gobolka kama jiro, laakiin way iman doontaa intaad filaysaan in ka badan. Ananu baaq u dirayaa ugaaskayga: haddaad doonayso Somaliland inaan waxan qaybsi la yeelanno, nimanka laguu soo diray waxay rabaan jabkayagii, horeyna way u rabeen, haddana way rabaane, hala kulmin, waayo faa'iida nooguma jirto, adigana faa'iide kaama keenayaan. Qalin baananu wax ku doonaynaa. Dadkan ma garanayo cabsidan meesha ay ka jirto. Haddii kalsooni darrada intaa leegi jirto oo dad qalin haysta loo maleeyo inay qori sitaan, war qori ma sidanee, dareenkayaga iyo dadnimadeeda sidanaa. Haddii aad taa wax lagu wada qabsan waayana, dee danba wixii aad doonaysaan ee amni darrada aad doonaysaan way u imanaysaa.
Waqti xaadirkani istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igu soo booqday Cabdinaasir Axmed Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Boorama. Ugu horeyn, Cabdinaasir, kusoo dhawow warbaahinta Cishqi TV istuudiyaha Boorama. Maanta maxaad doonaysaa inaad bulshada la wadaagto?
Marka hore waad salaamantiin warbaahinta Suxufi Cishqi TV. Halkan maanta waxaa idinku yimiday dareen aniga ii gaar ah iyo aragti aniga ii gaar ah oo shakhsiyadeed inaan ka maaragtay waajibaadkeyga ka guto ama maaragtay aan ka hadlo wixii dareen fikirkayga ah. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka ku dhaqan, joogtayna muddada 32-ka sano ah ee maaragtay ay dhisan tahay Somaliland. Walow daada aan ka yarahay, laakiin korriishahayga dhammaantii waxaan ku qaatay gobolka. Waxaan dareemay ama arkay muddo 7 cisho ah waxaa nala joogay mudanayaashii nooc kastoo iskugu jira ama ka tirsanaa dowladda. Waxay noogu yimaadeen in bal xaaladda gobolka ka jirta ay idhaahdaan, dee wixii wax noo cuntama ay noo keenaan, balse taa wax beddelkeeda waxay sameeyeen arrin annagii noo cuntami weyday. Dhallinyartii wada fadhiday, shaaxa wada cabaysay, ayaa waxay ka dhigeen saddex dhagax, iyagoo ku kala shirsiinaya saddex hoteel oo saddexda reer kale leeyihiin. Wax natiijo ah oo aan odhan karno ay way ka soo baxday ama aan u bognay oo dadkaasi ay noo keeneen ma jirto. Balse taa beddelkeeda waxaan rabaa habfikirkii dareenkii ay iyagu idiin keeni waayeen anigu inaan bartan ka soo gudbiyo. Dhowr siyaabood baan rabaa inaan hadalkayga u dhigo oon kaga hadlo. Midda koowaad waxay tahay guux baa gobolka ka jira. Guuxaa gobolka ka jira waxaa loo baahan yahay sifadii loo xallin lahaa. Sifadii loo xallin lahaana waxaa gacanta ku haya madaxweynaha, waxay ku xusan tahay qalinkiisa. Maanta ree Awdal waxaa qanciya keliya dastuurka oo la furo. Dastuurka in la furana waxay gacantiisa ku jirtaa madaxweynaha, kuma jirto nimankan uu soo dirayo iyo cid kale toona kuma jirtee. Dastuurka in la furaa qancisa. Xaqiiqda markaan u daadegnana, ka dhalinyar ahaan waxaa laabtayda ka dhex guuxaya maanta Somaliland darafuu tegey, darafkii hadhay waa annaga iyo beesha dhexe. Nin waliba intuu yahay Ilaahay baa ka dhigay. Si 32-kaa sano macquul ma noqonayso inaan ku sii qanacsanaado inay beel Isaaq ka mid ah Gadabuursiyo oo dhan ay ka saami badnaato. That's why middaasi waxaan aad ugu adkaynayaa, madaxweyne, adigaa qalinkaaga ku haya. Nimankan aad soo dirayso cunfi iyo cusuriyad aan ka kornay oo maskaxdayadu mar walba ay ku daashay, saddex aanan waxba noo qabanayn oo meel ay wax nooga kordhin karaan iyo meel ay wax noo keeni karaan aanay jirin. Levelkii nolosheen horey ugu jirnay 32 sano, hadda maskax ahaan dhallinyartu way ka kortay. Bulsho marka la hor imanayo Ama wax laga doonayo waa in iyaga wax loo keenaa. Maanta waxaad arkaysaa guuxa gobolka ka taagan: maxaad noo keentay? Maxaad noogu soo dirtay? Waxaad noogu soo dirtay inayna kala qaybiyaan, inay maaragtay idhaahdaan ree hebelow, ree hebel iska ilaaliya. Warta waan ka kornay. We are update, we are update more than how they thinking. Waxaan nahay update in ka badan inta ay iyagu yihiin. So that's why tan qalinkaagaad ku haysaa. Haddii qalinkaagu xalka keeni waayana, guuxan maanta aad arkayso waxba dhaqdhaqaaq gobolka kama jiro, laakiin way iman doontaa intaad filaysaan in ka badan. Waxaa kaleen doonayaa inaan ku daro oo ka mida dareenkayga waxyaabaha ay soo kiciyey maanta ay ka mid tahay in kugu yimiday Suxuf Cishqiyo ama TV-ga Suxuf Cishqi aan u yimiday. Waxaa jirta rag gobolkan inala degan, laakiin aad moodo qodax qarsoon oo maaragtay isqarinaysa. That's why waxaan ka wadaa qodaxda qarsoon, waxaan ka wadaa maanta dekeda Saylac sifaday doonto baa ku timaado. Dowladda Etoobiya way ka hadashay, waxay dhahday maaragtay dekedo ayaan u baahannahay, sifo maalgashi oo sharciya mooyaane, dee sifo kale ninna ma ogolaanayo inuu maaragtay meeshiisa lagaga qaato. Haddaba taasi iyadoo jirto, walaalahayga beesha Ciise, waxaan fahmi waayey ma hankaan ku jirin, ma lahaanshahayna dareemayn. Maxaa maalinta ay timaado maaragtay uu Samaroon hadlo, uu dhaho waxaan anaa doonaya, maxaa ku keena cudurka iyo xanuunka? War haddii aad lahaansha dareemaysaan, maxaa mar qura laydinka waayey miiska wadatashiga uu Samaroon leeyahay waxaan anaa leh, waxbaan doonayaa inaan ka qabsado? Haddii lahaanshuhu kugu jiro, uu lahaanshuhu kugu jiro, anu waxaan kuu haystaa inaad gacan ku jirto oonaad awood u lahayn inaad hadli karine ood tahay maaragtay mid ay Jabuuti isaga halka uu joogo ku quudiso. So that's why han ma lihidba. Anigii hanka lahaana haddaad doonayso inaad la daadegto, war meeshan haddii wax laga qabto, waxaan ku leeyahay anigu keligay dheefsan maaye, nin kastoo dhiig iyo dheecaan ku leh uu dheefsanayaa. U sheega hankiina inaad marka hore himilada la timaadaan, laakiin maalinta ay reer Awdan ama Gadabuursi hadlaan ha noqonina maaragtay xanuunka naburka haddii dusha laga meermeero maaragtay oo dictoorku dhayi waayo wuxuu yeeshaa dhidh. Ha noqonina dhidhkii maaragtay Samaroon lahaaye. Haddii aad waxqabsi iyo ugu tala gasheen in maaragtay hani idinku jiro, waar annaga hanka haynayna soo raaca. Qodob saddexaad baan doonayaa inaan ku daro. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan ku daro waxa weeyaan, waxaa la sheegaa Awdal State baa laga hadlaa. Awdal Stateka hadalkeegu weli dhalintaa dibadda mooyaane intayadii gudaha joogtay waxaad moodaa dareenkayagu inuu ka duwan yahay shucuuriyan kuwaasi iyaga ah. Haddiise Somaliland ay xalka keeni weydo oo madaxweynuhu qalinkiisaas uu isagu wax ku qaban waayo, uu hadda maanta dastuurka furi waayo, berri ka maalin waxaan la dareen noqonaynaa kuwaa iyaga ah. Haddiise Somaliland la wada leeyahay ay jirto, dastuurka isagaa madax adigaa gacanta ku haya, inaad furto adigay kugu xidhan tahay. Laakiin annaga isku kaaya mashquuliso oo waxii dareenkayga ay kuu soo qaadi waayeen, waa aad baan uga xunnahay. Nimanka halkan gobolka ka tegayna waxaan leenahay dareenkayga haddaydan ka turjumi karin inaad loo timaadaanba maysan ahayn.
Cabdinaasir, shalay toole madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal oo muddo toddobaadaba halkan ku sugnaa waxay soo saareen go'aamo. Go'aamadaasi waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba Awdal State gobolka Awdal aanay ka shaqaynayn, isla markaana ay tahay dhowr qof oo qurbaha ku sugan, in ugaaskii beelaha Gadabuursi loo xil saaray madax dhaqameedka gobolka Awdal, iyo sidoo kale in dadkana ay ilaashadaan nabadda iyo amniga. Go'aamadaasi ma yihiin go'aamo saxa? Sidaad se u aragtaa?
Horta waxaan fahmi waayey dadka noo imanaya ama wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenada noo imanaya. Waxaan jeclaan lahaa arrintaasi gobolkayaga markay tahay maanta fikirkayaga iyo dareenka laabteeda ku jira ma og yihiin, mase qaadi karaan? Fikirka iyo dareenka laabteeda ku jira waxa weeyaan, sidaan horeba usoo sheegay, darafkii kale u tegey Somaliland waxaa isugu hadhay gobolkii galbeedka iyo beeshii dhexaa isugu hadhay. Haddii aan si kale u dhigo, Gadabuursiyo Isaaq baa isugu hadhay. Gadabuursiyo Isaaqna waynu ognahay saamiyada ay maanta dowladda ka kala taagan yihiin.
Dareenkayagu waxa weeye, bal siday doontaba ha u ekaato, noocay doontana ha noqoto, qaabkay doontana ha ahaatee, dowladda maanta ma la awoodayaa in si siman wax loo qaybiyo? Anigu Isaaq ma tirin, isaguna ani ima tirin, imana tirin karo, aniguna isaga ma tirin karo. Waxaa weeyaan dowladdii 50-50, 50-50 ma noqonaysaa oo wax ma loo qaybsanayaa? Haddii aanay dowladdu 50-50 ahayn, dee dareenka nimankani qabaani oo waxaan anigu yeesho, nimanka Awdal State eed ii sheegayso ee maaragtay ay dibadda ka hadlayaan, waxay qabaan dareen ah inaan anigu wax noqdo, inaan dareen ah inaan anigu wax noqdo, Gadabuursi ahaan inaan wax noqdo dareen ah bay qabaan. Dareenkaan kala midaysanahay waa Gadabuursi midnimadiisa iyo Gadabuursi inuu wax noqdo. Laakiin haddii tan ay wax iska bedeli waayaan oo madaxweynuhu qalinkiisa ku bedeli waayo, tan 50-50 loo kala qaadan waayo, dee ma jirto sabab aan ku diido dareenkayganu oo aan ku hor istaago oon idhaahdo kuwani waxay ku wadaan wax qaldan. They want my maaragtay advantage bay rabaan, anigu aan faa'iido gaara u leeyahay, goob gaaraan aan istaagi karo aan waana la karaa. Laakiin dowladdu haddii sidii 50-50 aanan waxba loo qaybin oo labada beelood oo isku hadhay si siman aan waxba loogu qaybinayn, oo la rabo in sidii 32-ka sano lagu soo caalamaalay weli la hadda ay sii ahaato, oo weli oo gobolkaygu aanu lahayn il dhaqaale, il dhaqaale aanu lahayn, meel dakhli uu ka soo galo gobolkayga male, ma sidii markaa waxaan ku sii qanacsanaadaa taa il dakhli aanu lahayn ee wiilka yar ee Hargeysa ku nool laba shaqo uu hayo ee anigana masterkaygu magaalada fadhiyo? Qanacsanaan taasi kuma jirto. Taasi waxaan ku darayaa qodobka kale, su-aasha kaleed weydiisay ee ah ugaaska. Horta ugaasku Gadabuursi meel kastuu joogaba, uu saddexda dowladood ka kala tirsan yahayba, maaha un kan Somaliland degee, wuxuu saaran yahay madaxa, waana karaamo halkii noogu sarraysay. Ninka taabta ee waxyeelayna wuxuu waxyeelay dareen ummad shacab oo saddex dowladood kala degta ayuu waxyeelay. Ugaasku horta waa kii shalay, ugaasku waa kii shalay weeye. Maantana dareenkiisii uba cabiro, dee maaragtay uu ka hadlay. Maadaama uu kii shalay yahay, madax dhaqameedka maanta loo diray, odayaasha maanta loo diray, ma shalay marka sharaftiisa lagu ciyaarayay where are they? Xaggey joogeen? Xaggey ku maqnaayeen? Maanta waxaan leeyahay, aananu baaq u dirayaa ugaaskayga, haddaad doonayso Somaliland inaan waxaan qaybsi la yeelanno, nimanka laguu soo diray waxay rabaan jabkayagii, horeyna way u rabeen, haddana way rabaane, hala kulmin, waayo faa'iida nooguma jirto, adigana faa'iide kaama keenayaan, oo waxa weeyaan maaragtay caadaqaatayaal la soo dirsaday oo shalayba maaragtay dee meesha aanan joogno handmade. So that's why hala kulmin baan ku odhan lahaa. Midda kale aad igu dartay Suxufi Cishqiyo gobolka amnigiisana, gobolka ma garanayo amnigiisa cidda laga ilaalinayo, ma garanayo cidda qoryaha sidata. War annagu rag dad qalin baanu nahay, qalin baananu wax ku doonaynaa. Dadkan ma garanayo cabsidan meesha ay ka jirto. Haddii kalsooni darrada intaa leegi jirto oo dad qalin haysta loo maleeyo inay qori sitaan, war qori ma sidanee, dareenkayaga iyo dadnimadeeda sidanaa. Haddii aad taa wax lagu wada qabsan waayena, dee danba wixii aad doonaysaan ee amni darrada aad doonaysaan way u imanaysaa.
Cabdinaasir, gabagabadii baan ku sugannahay. Waxaad sheegtay in saddexda hotel ee magaalada Boorama dadyowga kala duwan ee ku nool magaalada Boorama lagu kala shirsiiyey. Ma ka qayb gashay? Qaabkuuse kulankaasi u dhacay?
Waan ka qayb galay. Kolley dee muuqaaga lama garanaye iyo magacaaga midna toone. Saddex reer baa loo kala shirayay. Mid walbana waxaa lagu lahaa ka kale iska ilaali, hebel iska ilaali, hebel waa saaxiibkay, waa in adeerkay, waa in abtigay, waa kaan shaaca meesha ku wada cabaynay. Aniga isagaana lalahaa war hebeloo hebel iska ilaali, hebeloo hebelka kale iska ilaali. Wax faa'iidaa oo ku jirtay oo meesha maaragtay ka socotay maysan jirin aniga aragtidayda.
Bulshadii ka soo qayb galay ee kala duwanaa ee ku sugnaa hoteelada, dadku say u arkeen? Shucuurtoodu se say ahayd?
Shucuur iyo dareen ahaan dadku waxay ka filayeen madaxdan noo timiday ee uu madaxweyne ku-xigeenku maaragtay u mudanayahay inay noo sheegaan bal wax taa beddelkeega ah oo maanta dareenkayaga maaragtay ku saabsan, oo sidaan horeyba u soo sheegay, war Somaliland darafuu tegaye, 50-50 wax ma loo kala qaadanayaa? Maahee any development gobolkaygii may u wadaan, gobolkayga aniga maanta aan joogo soo maadare, wax horumar ah oo gobolkaygii waan kusoo kordhinaynaa ay leeyihiin oo in la taaban karo oo dakhli oo maanta airportku waa mid gacanta Somaliland ay wax kaga qaban karto oo iyadu dhisi karto, bal taasaa ugu yare may sideen, waxay sideen ma jirin.
So that's why dadkan meesha joogiya iyagu they were a little bit confusing, wayba isku dawaaqsanaayeenba, waxay u sheegaanna may garanayn. Soo maadare meeshana way yimaadeen masraxa.
Kulamadaasi gabagabadii qaab nooceeyay kusoo dhammaadeen?
Ee fashil, fashil. Kulamadaasi waa fashil, waayo dareenkeygiina maysan qaadin, iyaguna hadafkoogii maysan gaadhin oo kii ay na kala celinayeen. Dee iminkaa maqaaxida ku wada shaahayna ee lagu lahaa hebelow hebelka kale iska ilaali dee.
Marka huteeladii kala duwanaa ee lagu kala shiray, xogihii laga kala sheegay maqaaxiyaha lagu hayaaba oo riidhiso maaha?
Ha, xogihii laga kala sheegay maqaaxi kana xaggan uu ka yimiday, anna kanaan ka yimiday, isna kii kale uu ka yimiday, waan isku nimidnay. Already inaan wax faa'iidaa meesha oolin dee saddexdeedii nala kala qarinayay waan isku sheegnay.
Waad mahadsanta. Waxa uu ahaa Cabdinaasir Axmed Cismaan oo igu soo booqday istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama.